Ay ku dheehan tahay, dareemi karo nolosha iyo maciishadeeda adag sida ay tahay. Wuxuu fahmi karaa qoyska xaaladooda, wuxuu fahmi karaa sabigan waxay u baahan yihiin, dugsiya dhigtaan, iskuula ay u baahan. Waad aragtay muuqaalka, soo maahan? 9 maalmood ka hor ayay ahayd. Waxaan u gargaarayay qoys, waxaana dhahaya Ilaahay ha laga cabsado, qoyskan masaakiinta ah ha loo gargaaro. Laba aabba ayaa ka dhintay.
Laakiin hal shay aan ku haystaa, maadaama ilma agoomana wax siinaysid oo kusoo caayay Shankaay, oo marka saas darteed haddii aad soo qaadatid ilmaha agoonta ah, waani kuwaana sadaqa ka siiyaa, kuwaana saan yeela, kuwaana kana yeela, waa aad waa laga fiican yahay.
Qodobka labaad waxa uu yidhi Baabajey uu wanaag sameynaya haba yaraadee, qofkii ii keeno, maadaama ay ku xiran yihiin 300 iyo wax ka badan, waxaan siinayaa abaalmarin gaarayso $1000.
Inuu ninkaas markuu saas ku dhaha shibaa iska dhahd ilmaha agoontana, micnaha adiga ilaa xaggiisa aa janna ugu raadsatid aa fiicnaa lahayd. Marka insha Allah taala waxaa u sheegaa Shangaay asi wax waa nin khatar ah oo la qabo waaye. Nin walba micnaha waxa waaye kub loo siina, kub abris oo kale, kub ninka kub sii buu qaaliya, asna afkiisa micnaha oo wax ku helay. Afkaada micnaha 100 ruux oo kaa celiya la dhihi jiray, ninkaan afkiisa 100 ruux oo ka celiya in ka badan. Nin walba diyaartid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxaa nagala xiriireysaan insha Allahu tacaala Bandar Media. Like-ta iyo click-tan aan ugu tegin insha Allahu tacaala. Maanta waxaa tusaale kusoo qaadanaynaa insha Allahu tacaala walaalkeen Baabaje. Maasha Allah, nin fiican waaye, waa nin agteeda qaali ka ah, waa nin aad iyo aad aan u qadariyo, maasha Allahu tacaala. Ilaah baa mahad iska leh. Laakiin hal shay aan ku haystaa, maadaama ilma agoomana wax siinaysid oo kusoo caayay Shankaay, oo marka saas darteed haddii aad soo qaadatid ilmaha agoonta ah, waani kuwaana sadaqa ka siiyaa, kuwaana saan yeela, kuwaana kana yeela, waa aad waa laga fiican yahay. Waxaa kugu qurux badneed oo aad samaysid inuu ninkaas markuu saas ku dhaha shibaa iska dhahd ilmaha agoontan, micnaha adiga ilaa xaggiisa aa janna ugu raadsatid aa fiicnaa lahayd. Laakiin waa qaabdaro, nadaan ma aha, waxyaalaha nidaam mahena wadiin wallah. Marka nin walbo micnaha oo Facebook le mase TikTok le oo way dhib madnaanaysaa. Marka haddii qof walaalkaa muslim aa wax siisay, ilaah daris aa ku siisay, haddana ilmihii aa wax siiyey, waa kana kaaliya arka, ma sheeganin sheekaa ku keeni, waa qaab daro. Maxaa sheegatay? Waaba dhiibatay bes, khalaas. Yah, ma sheeganin sheekaa ku keeni, maxaa waaye waxaas sida oo dhibkeeda leedahay. Marka insha Allahu tacaala in la iska bedelo, haddii wax la caawinayo wax la caawiyo agoonta ayaa ugu wanaagsan, iyo kuwa dacafada oo aan waxba haysanin, iyo kuwa aan bahadlaynin shib ah oo masaajidada joogaan oo aan sadaqada u baahan, in sadaqada la siiyo waa arrin muhiim ah oo muqadis ah. Laakiin qof walboo muslim ah oo shucuur leh, qof walaalkiisa muslim hadduu wax siiyo oo dhaho war ani hebel wax siiye, goormee sadaqada adi aa haysata, goormee lagaa qaadaa? Waa dhib badnaanaysaa. Marka way dhib badan tahay. Marka insha Allahu tacaala walaalkii J waxaan u sheegaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaana watacaala horta wuxuu baxsaday sadaqa Allaha ugu dhigo. Walaalkeena qaaliga waaye, ma jecleen wallahi J macnaa inaan wax ka sheego, because aniga xabadaa madaxa iga dhacday, sidaasaan jeeri jeeri ku ahay, jeerina jeeri kale walaalkiis waano. Marka sidaas darteed asoo jeebin jee islanahay, marka ani inaan galo ma u baahnayn, laakiin waxaa igu kaliftay, saaid igu kaliftay ilmaha yariiska oo meesha taagan oo agoonta ah oo dhaa kuwaan aan wax siiyey, waa mudantaa kuwaan in wax la siiyo, laakiin inaad sheegtid mamnuuc waaye. Marka taasaan igu dhalisay inaan anigaan aan soo codkayga aan bulshada aan ila qaybsadaan, sidaas ay igu dhalisay. Marka insha Allahu tacaala walaalkeenana insha Allahu tacaala waa mahadsan yahay maadaama wax bixiya, laakiin insha Allah mar kale soo ugu noqonin. Haddii aa wax dhiimanaysid liwajillah ha soo gelinin, macnaha barnaamijka haddii lagu wacaayo social media waxaa la waa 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 lis waa dhag dhag waa lis caayaa, waa qof kaloo macnaha sadbursi wax la dhaho wuu jiraa, laakiin nidaam ma aha. Insha Allahu tacaala dadka badana hadday u badan yihiin ha yareeyaan insha Allahu tacaala. Marka midaasaa muhiim ah. Marka insha Allah taala waxaa u sheegaa Shangaay asi wax waa nin khatar ah oo la qabo waaye. Nin walba micnaha waxa waaye kub loo siina, kub abris oo kale, kub ninka kub sii buu qaaliya, asna afkiisa micnaha oo wax ku helay. Afkaada micnaha 100 ruux oo kaa celiya la dhihi jiray, ninkaan afkiisa 100 ruux oo ka celiya in ka badan. Nin walba diyaartid Shangaay waxa soo dhigay, Shangaay wax soo dhigay, war Shangaay, war Shangaay, aadan ku salaama insha Allah. Waa fiican tahay, maasha Allah, nin fiican taa social eh.
Laakiin ummadda way kaa qaalisiisay, Baabajeen aada ugu qaalisiisa. Marka insha Allah waxaa dhici doonta inuu qof adiga kaa qaalisiiyo oo adiga ku bursado social media inuu ku nacsiiyaa dhici karta. Marka insha Allah xasil insha Allah macnaha Baabajeen adaa ku kaliftay inuu macnaha barnaamijkan oo dhaliyay. Marka haddii adiga qofka bini'aadamka aad faagfaagtid, waxaa laga yaabaa maybe qof adigu ku dabagelaya, ku dhunjinaya, warniyo nimaa dhunjisa, ani nin ma dhunjinanayo, shaarbeyga kuu muuqda inuu dhaho ama macquula noqon karta insha Allah. Marka Shangaay waa ku salaamaya insha Allah. In badan yaree bahash, ummadda waa ka gaalisiisay, aadaa u gaalisiisay, ilaa ninkii oo macnaa nin kubsi ilmihii agoonta banaanka keenay ah aadaa ugu raasay. Marka niyo Shangaay aadan ku salaama insha Allah, isbaro doonaa hadduu Ilaaha ka noqdo insha Allah. Insha Allah khayran ku rajeynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.